Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ku qabatay kulan wada tashiya, islamarkaana lagu soo bandhigayo qorshe magaaleedka magaalada Boorama. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ku sugnaa qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi, kuwaasi oo xog ururin ka waday gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxaa maanta munaasabadani lagu soo bandhigay xogtii lasoo ururiyey maalmihii lasoo dhaafay. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, agaasimaha guuda wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi, ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorama, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan, ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, kuwaasi oo loo soo bandhigay qorshe magaaleedka iyo faa'iidadiisa, ayaa dhammaantood soo dhoweeyey qorshaha loo sameynaya magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay agaasimaha guuda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland.
Muddo hadda 2 bilooda waxaa socotay, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii sagaalaad qaybteedba waxaa socotay qorshaha magaalada wax lagaga qabanayo bilicdeeda, wadooyinkeeda, qurxinteeda, howlaheeda. Ujeeddada ugu weyn ee master planka aynu samaynana waxay tahay in magaalada Boorama ay inoo noqoto magaalo qurux badan. Waxaanu idinka codsanaynaa hadda iyo hadhowba sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inaad noola shaqaysaan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, ganacsade Caamir, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa master planka. Annakuna ganacsata haddii aan nahay, haddii annaku dhulan leenahay ay ku dhacdana diyaar baanu nahay, haddii maaliyad ay noqotona diyaar baanu nahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa ganacsataan hormuud inaan ka noqonno mashruucaas.
Annaga roolkayga dowlad hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay, oo ah phase-kii koobaad $30,000 waan bixinay. Runtii ganacsatada iyo dhammaan bulshada reer Booramana qol walba roolkayga inay fulisaan ka rajayn haddii Ilahay ka dhigo.
Master plan muxuu yahay? Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu unay de in magaalada noo qurxinaasana, qof diidani ma jiro, waxaaga ha lagu hagaajiyo. Waxaynu u baahan nahay oo master planku inoo wadaa inaynu hello waddooyin nafisa oo inaga bajaajku aynu ku kala fidno oo waynaga nisa saarane dhul aynu isbarbar yaacno. Waxa loo aynu u baahan nahay magaalo leh dhul ay ku fido. Marka labaadna inaynu xoog iyo xoolaba isla barbar taagnaan laynooga baahan yahay.
Boorame Ilaahay meel qurux badan buu dhigay, wuu qurxiyey Ilaahay. Marka taankooda waxa weeye, war wax maanta magaalada Boorame meel laga dhisi karaa ma jiro, ee iskuul laga dhisi karaa ma jiro, soo ma garan? Neer meel cusbitaal laga dhisi karaa ma jiro, biliis meel laga dhisi karaa ma jiro. Hadday jagadeennii marto, guulka weyn baa soo socota oo magaaladeennaasaa magaalooyinka ugu bilic weyn noqon doona. Saa dambe carruurtaada ay aynu nimankaa garab siino, meeshay martana kii saaqi haysto hawdhanina adeer iga yeerdu hawdhanina. Dhowrna baan arkay aga ordayay maalin dhexdaase.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Munaasabaddan ujeeddo quray leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan bal inaynu hiraalinno nashqadda guud ee magaalada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal. Saddex phase buu maraa inta badan marka la samaynayo nashqadayntu. Qodobka koowaad waa wejiga koowaad ee diyaargarowga. Wejigii koowaad wuu soo dhammaaday. Wejiga labaad waxa weeye wejigii wada tashiga, inaynu ka wada tashanno. Wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu inaynu fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkeyga iyo dhaqaalaheeda. Ujeeddadaynu doonaynaa ugu muhiimsan aynu Boorama ka doonayna waxa weeyaan Boorama inay noqoto magaalo nadiif ah oo nabadgelyo ah oo casri ah oo adeeg fiican laga heli karo, kaabayaasheeda dhaqaalana ay horumarsan yihiin.
Ugu dambayntiina qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay su'aalo kala duwan weydiiyeen injineerka gacanta ku haya qorshe magaaleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo la xidhiidhay qaabka ay u ekaanayso magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.